Falastiin maanta waxa uu ka babanayaa dunida daafaheeda meel kasta, waxaana babinaya ma aha dad Falastiiniyiina ama Caraba ama Muslina, kuwa aan ahayn oo dhaqankoona, dhaqankeenna iyo afkeenna midnaba aan garanaynin ayaa babinaya oo calankaa dunida ka lulaya. Waxa uu taagan yahay xornimo, waxa uuna noqday calanka dunida maanta ugu caansan. Qadiyadda Falastiin maanta meeshay soo gaadhay horay uma aysan soo gaarinin. Waxaa noo kacay da'yar waxbaratay oo dunida sida loola hadla iyo teknolojiyadda casrigaa fahmaysa. Waxaana ku guulaysanay inaynu hanano shacabka dunida ku nool in badan oo ka mida quluubtooda. Kuwa horay noo dayriyey ayaa maanta noo soo diga rogtay. Ambasadoorka u fadhiya Falastiin Boqortooyada Ingiriiska oo dood garnaqsiya oo adag soo bandhigay, Dr Xusaam Somlot, ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Daawadayaal, khubro kala duwan ayaanu in badan idiin soo bandhignay oo dunida daafaheeda kasoo jeeda, laakiin kan waa kii ugu horreeyey ee hadalkiisa aanu markaa idiin soo bandhignay. Inkastoon hadda ka hor waraysi yar oo kooban la yeelanay, haddana waa kan asaga oo garnaqsanaya. Arrimaha uu ka hadlayo oo waaweyn nuxurkooda ayaanu ku eegaynaa muuqaalkan. Meel kastoo dunida ka joogtaana waa idin soo dhaweynayna. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, daawada, waxaynu kugu dhiirigelinayna inaad rukumatisaan, adigana waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, sii daa.
Deliberately and willfully undermine chances of a political solution, as Israel has quite openly done, both with its stated opposition to ending its occupation and with its accelerated illegal colonial settlement expansion, the logic of hard power dictates that it must continue until extermination. That's it.
Awoodda loo isticmaalaya ee maanta Falastiiniyiinta loo isticmaalayo ee hard powerka la yidhaahdo ee qoriga caaradiisa ah waxa ay daaran tahay, ayuu yiri, in cid Falastiin maanta ka hartaa aysan jirinin oo kulligood la baabi'iya. Waasoo asagoo hadalka u dhigaya. Hase yeeshee, haddii hal qof oo annaga naga mida uu hara, ayuu yiri, awooddaasu inaysan shaqaynin ayay ka dhigan tahay. Si kale haddaan ku idhaahdo, daawade, ma jirto qowmiyad gebigoodaba dunida laga masixi karo. Horeyna taariikhda uma dhicinin, haatan inay dhacdana looma fadhiyo. Waxa uu soo wado ayaa ka weyn.
Because if one Palestinian is left, that logic of hard power didn't work. If one. So, my friends, in contrast to Israel, we, the Palestinian people, have very little by way of hard power. We don't have an army. We don't import from the US or being aided by the US all the last weaponry, F-35s, and we are certainly not a nuclear power. We don't even have the basic hard power requirements. And we don't have the economic and the financial. We don't have oil. Actually, we do. We have olive oil, I have to say. But we do not, nonetheless, have a significant
Marka aynu isbarbar dhigno, ayuu yidhi, haddaynu nahay Falastiiniyiin Israa'iiliyiinta, ma haysano hard power, awoodda military ma haysano, diyaaradihii ugu dambeeyey ee casriga ah ee teknolojiyadda cajiibka ay ku xiran tahay oo Maraykanka laga keenay ma haysano, dhaqaale ma haysano, aasaaskii aanu waxaasoo dhan ku dhisan lahayn ma haysano, saliidna ma haysano ama shidaal. Inkastoo aynu olive oil fara badan aynu leenahay, haddana saliid ma haysano. Laakiin waxa aynu isticmaalaynaa oo dunida aynu doonaynaa inaynu ku hanano, hadalkan hadal culays la weeye, siyaasadaysanna, waxa ay tahay, ayuu yidhi, soft power, dunida inaanu u gardhiganno, garnaqsanno, tusna xaaladeenu say tahay, shuruucda caalamka uu dhigtayna aynu isticmaalno, taageerana sidaas aynu ku helno. Waxaad xasuusataan kulamadii United Nationka, hadday ahaan lahayd, gaar ahaan idhaahdee golaha loo dhan yahay, sida Falastiin loo wada taageeray, gacanta loogu wada taagay. Waxaasoo dhan waxa ay ku tusayaan inay dunida galaangal fara badan ku leeyihiin, saaxiibo danaynaya ay leeyihiin oo afarta koonoo adduunka markaa laga taageerayo qadiyadooda. Soft power, awoodda jilicsan laakiin garnaqsiga iyo qawaacidaha ama shuruucda caalamka ku dhisan ayaanu doonaynaa inaanu wax ku meel marino. Awood ma lihin, soo maahan? Isdhigan mayno, odhan mayno halkaasay noogaga dhammaatay. Dunida ayaynu aadaynaa, waana garnaqsanaynaa. Waa idin soo dhaweynaya, daawadeer, mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Sii daa.
Hard power. However, we have a very significant soft power. And this is the discussion of today. We have a very significant, sustainable, powerful, everlasting soft power.
Waxa uu yidhi soft powerka aan isticmaalayno oo saamaynta iyo culayska weyn leh waa mid aynu daa'imi karno oo bilaash ah oo la wadi karo oo socon kara weligiis. Laakiin awooddan militarigu in yarun bay socon kartaa iyo qoriga caaradiisa iyo anaa kaa xoog weyn. Laakiin soft powerku, haddaad caalamka aynu dib u eegno, mar kastaba soft powerku miro ayuu dhalaa. Mirahaasuna waa kuwo markaas saamayn iyo raad ka taga. Meesha dagaalada iyo colaadu in yar ay socdaan, dhibaatadooda iyo saameyntooda ayay leeyihiin, laakiin saamaynta ay soft power leedahay aad ayay uga duwan tahay. Taas ayaynu haysanaa, ayuu yidhi, kuna faanaynaa. Waa tan maanta sababtay caalamka meel kasta in calanka Falastiin laga ruxayo oo dadku ay ka dhiidhinayaan inay markaas dagaalka Gaza ka socdo la joojiyo, Falastiiniyiintu madax bannaani iyo gobonimadooda iyo xornimadooda ay helaan, marna ayagu hoggaanka ay qabtaan oo aayatiinkooda u taliyaan. Ninkan hadda ka hor arrinuu soo jeedshay ayaa jirta oo muhiima, aan sheekadiisa idinka dhex gale, oo ku habboon meeshan inaanu soo gelino. Waxa uu yidhi shirarkii waaweynaayoo dhan oo la qabtay ee markaa loo qabtay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, hadday ahaan lahayd dhexdhexaadin, hadday ahaan lahayd wax kale, wax kasta oo shira la qabtay, waxaa soo qoranaya qodobada ama keenayay, ayuu yidhi, Israa'iiliyiinta ayaa qodobada keensanayey, dabadeedna annaga ayaa nalagu dabaqayay. Waxaynu haatan u baahannahay inaanu arrintaa dhinaca kale u rogno, qodobada inaan anagu soo qoranno, miiskana nimaadno, kuna gorgortano, nidhaahno kow iyo laba iyo saddex iyo afar ayaa hortabin nooleh, maxaad ka leedahay garnaqsigeenaas? Waa in shaxda aasaaska laga bedelo oo aanan noqon dad raaciya oo wax loo yeeriyo. Taariikh fog oo soo jireyna ayaynu leenahay.
It is our history, our heritage, our attachment to our land, our vibrant culture, which has withstood 76 years of Israeli attempts at erasing us.
Halkan wuxuu ka hadlayaa dhaqankooda iyo culturekooda kala duwan iyo saamayn iyo sida ay dhulkooda iyo dalkooda iyo ciiddooda u jecel yihiin iyo dadkooda. Maybe inaanu darsi ka baranno xaafadaha yararka iyo 55-ka calan iyo 500 oo madaxweyne aynu la yaacayno, ama aynu dib isku eegnayo waxaanu shalay noqocayn, aynu dib u eegnaayo dhaxalkii awoowayaasheen ay ka tageen. Waxba yaana hadal kugu daalinin. 75-tii sano lasoo dhaafay dhaqankeena iyo cultureka aynu leenahay, Israa'iil waxay isku dayday, ayuu yiri, inay erase gareeyaan, gebigoodaba maapka ay ka tirtiraan. Way suurtageli kari weyday. Horey ayuu u sheegay, qof hadduu naga haro guul baynu joognaa.
Withstanding 76 years of attempts at extermination and erasure is a testimony to the strength of the soft power of the Palestinians.
76-daas sane Israa'iil ay doonaysay, ayuu yidhi, in ay markaana tirtiraan oo na baabi'iyaan, oo aynu u dhabar adeegnay, aynala dhaqaajin waayey, waxa ay tusaysaa, ayuu yidhi, markhaatina u tahay awoodda soft powerka ama awoodda jilicsan ay leedahay ee maanka maskaxda iyo maanka iyo maskaxda lagu kasbanayo, isla mar ahaantaasna shuruucda caalamiga loo adeegsanayo. Sidaas ayaynu ku heli karnaa, ayuu leeyahay, taageera buuxda. Su-aal aan idin weydiiyey, daawadayaal: intaan dagaalku Gaza ka bilaabanin ama weerarkii Xamaas ay qaadeen 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii ka hor, Falastiin wax sida maanta loo hadalhayo, caalamka u hadalhayo, kuwa indhaha cadaanka, indhaha buluuga iyo timaha cadla hadday ahaan lahaayeen, iyo kuwa markaas dadka ugu midabka madow, midabka madowna waa qurux ee ogow, xumaan kama wado. Caalamku meel kasta uu dunida ka joogo, xataa indha yartiiba calankoodii ruxaysa oo la Falastiiniyiintu ha xoroobaan siidaa.
That is our history, our heritage, our attachment to our land, our vibrant culture, and of course, our rights and the justness of our cause. Our culture sustains us, my friend. And I'm so glad, Mark, that you have picked the topic cultural diplomacy. Our culture, the Palestine culture, unite us. It does unite us, gives us solace. It is who we are.
And why we may differ in the political arena as Palestinians, I'll tell you, Palestinian culture bring every Palestinian around the Maqlubi, huh? We cherish our culture. Brings us together. It glues us together. Ours
Halkan wuxuu ku dheeraanayaa dhaqankooda iyo sida ay markaas Falastiiniyiintu meel kastoo dunida ka joogaan ay ugu midaysan yihiin, dhaqankooda uu isugu soo jiidayo, isu keenayo, markaas dadka ay ugaga duwan yihiin isagana jecel yihiin. Hadda ka hor arrintan nin ka hadlayay waxa uu sheegay Carabta kale inaysan dhaqanka noocan oo kale a lahayn, dee aan lahayn kuwa Khaliijka iyo kuwa kaleba. Dhaqankan Falastiiniyiinta ayuu u gaar yahay ayuu ninkaasu lahaa, laakiin dadka kale laftigooda dhaqamo isku soo jiida ayay leeyihiin. Laakiin ninkaana waxa uu leeyahay wax kasta oo nagu dhacay iyo dhibaato kasta oo nu soo marnay 76-dii sane lasoo dhaafay, dad waxaynu nahay dhaqankooda ku adag oo dhulka la dhigi la'yahay.
Is an ancient people with an ancient culture rooted in our land for thousands of years. Thousands of years. You can't make it up. You can't just invent it. You can't order it from Wall Street or something, or Amazon. Our culture is ingrained in our souls, is deeply rooted.
Dhaqankeenna waxa uu waa dhaqan fac weyn buu yidhi, kumanaan kun oo sanana jira. Dhiigga iyo dhuuxeenna ayuu ku dhex jira oo ingrained ku yahay, oo dhiiggeenna iyo dhuuxeenna wax ku jira weeye oo aan laga bixin karaynin. Goordhow arrimo waaweyn ayuu ka hadlayaa. Bartaa bareega igu hay.
In our people and in our land. I was born in a refugee camp in Gaza, by the way, in Rafah.
Waxaan ku dhashay xerada qaxooti ee xero qaxooti ayaan ku dhashay, gaar ahaan Gaza, magaalada Rafax, deegaanka Rafax la yidhaahdo ayaan ku dhashay ayuu yidhi.
And my earliest memories are of my older relatives, all Nakba survivors, coming together to cook. I remember maftoul in Northern Africa, they call it couscous. Maftoul. To cook, to share old songs from before the Nakba, to recite poetry.
Waxa uu yidhi waxaan xasuustaa dadka eheladeyda iga waaweyn oo dhan oo kulligood markaas ka mida dadkii Naqbada kasoo badbaaday 1948kii lasoo barakiciyey markii Israa'iil la yegleelayey. Intay isku yimaadaan oo raashin wada kariyaan ayay waxay qaadi jireen ayuu yidhi heesihii iyo gabayadii inta aan Israa'iil la yegleelin oo aan lasoo qaxinin, oo xasuusinaya dadnimadii, dalkoodii, ciidoodii, dadkay ahaayeen. Soomaalidu dhaqan noocaasa oo fog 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 ayay leedahay, oo barax tiran oo maxaa lahaa xariira ayay leedahay. Markay ka sheekeynayso siday Soomaalida gumaystii isaga kicisay, Axmed Gurey iyo marka laga sheekeeyey ina Cabdilla Xasan iyo Sheekh Xasan Barsame iyo raggii tegey markaa taariikhda goolka dahabka ka galay. Maalin dhaweyd waxaan arkayey gaban yaroo garaadka ka gudnayn oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan caayayona wuxuu ahaa kan iyo kaas. Cashar khaldan baa lagu dhigay siida.
My aunts used to embroider clothes in traditional way in which every stitch, every single stitch has a meaning. Every stitch has a reason. Every stitch in the world and one of the highest per capita PhD graduates and holders worldwide. This is what kept us determined.
Waa hagaag daawadayaal, dhowaan waan soo gabagabaynana. Halkan waxa uu ka hadlayaa Israa'iiliyiintu jaamacadaha ay burburiyeen iyo iskuullada. Waxa uuna yidhi waxaa la doonayay ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaye, in ay markaas burburiyaan aqoonta, inay burburiyaan oo waxa nagala dagaalamayo, raalli ahaada ergaas ugu dhegan yahay, waxa nagala dagaalamayo waxa weeyaan aqoonta ayuu yidhi. Ummad aan aqoon lahayna waa ummadaan garanayn waxa ay u taagan tahay iyo waxa ay tahay iyo meeshay shalay ka timid. Jaamacadaheennii oo dhan dhulka ayaa la dhigay ayuu yidhi, oo midna lama reebinin. Hase yeeshee waxa uu yidhi dadka Falastiiniyiinta ah waa dad adkaysi badan, resilient waxa af Ingiriiska lagu dhaho. Waxa Gaza ka dhacaya maanta waad arkaysaan, oo dhiigga daadanaya iyo dhibaatada iyo colaadda iyo gaajada iyo rafaadka, haddana dooni maayaan inay meel aadaan. Halkan ka guura, xagga u guura, maabba haba loo soo dira, haddana xaggaa u guura, halkan u guura ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa muuqata inay dadkooda iyo dalkooda iyo dhulkooda ay ku dhex jiraan. Ninkaanu garnaqsigiisu aad iyo aad ayuu u dheeryahay daawadayaal. Waxa uuna ka hadlayaa Saamaynta soft powerka ay leedahay iyo maanta meesha Falastiiniyiintu ay marayaan. Iyadoon ognahay xaaladda Gaza ka taagan, ayuu waxa uu soo qaatay arrimo dhowr ah. 17,000 oo ubada ayaa Gaza maanta ku nool, ayuu yidhi, oo labadoodii waalid ama labadiiba ay la dilay ama mid ka mida la dilay ayaa ku nool ayaa jira, ayuu yidhi. 16,000 oo ubad ah ayaa Gaza lagu dilay. 75% dadka la dilay waa dad bulsho rayida, ayuu yidhi, sida hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobeyba ay sheegeen. Haddana waxaa naga go-an dadkeenna iyo dalkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna inaanu ku hoos noolaano. Waxa uu soo qaadanayaa mar kale calanka, waxa uuna leeyahay meelaha calankeenna aan la geyn karaynin xataa waxaa dhacday in markaas xabxabka ama qaraha oo u eg midabkan in markaa la geeyo. Gaar ahaan haddaad aragteen dibadbaxyada Israa'iil, dadka qaarkood waxa ay wataan kasoo horjeeda colaadda iyo dagaalka, laakiin awood aan lahayn, xabxab ayay soo qaadanayaan ama qara say taageero ugu muujiyaan. Waxaan kaloo jeclahay, daawadeel, inaan xasuusiyo professorka caanka ee taariikhyahanka ee Israa'iiliga ah ee geesinimada iyo markaa muujiyey kartida dheeraadka ah. Buug uu qoray ayaynu dalabnay oo la yidhaahdo 10-ka beenta ah ee Israa'iiliyiintu ay kula dhaqmeen Falastiiniyiinta, dunidana loo sheegay. Taariikh iyo xog fara badan ayaa ku jira. Ninkan haddaan kusoo gabagabeeyo, Dr Somlot waxa uu leeyahay beentii Israa'iiliyiintu ay lagu yagleelay waa laga daba tegay, ayuu leeyahay, suu hadalka u dhigay, oo ahayd markaas Falastiiniyiintu waxay ahaayeen dadaan dhul lahayn oo aan deegaan rasmiya lahayn, goobtaana waxay ahayd goob iska bannaan oo aysan cidu deganayn, annakana waa naloo ballan qaaday. Arrimahaas ayuu ka hadlaya. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaya. Sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd waqtigiina qaaliga aana siiseen meel kastoo dunida ka joogtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouse.